Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujinaysa in Al-Shabaab hadda dakhliga ay helayaan uu sii ballaaran karo, iyadoona canshuurta ay ka qaadayaan magaalooyinka ay sii kordhayaan. Warbixin uu daabacay wargeyska New York Times oo soo xiganaya walaaca Qaramada Midoobay ee dakhliga Al-Shabaab ayaa waxaa lagu muujiyay in Al-Shabaab ay awood u leeyihiin adeegsiga lacagta taleefoonada lagu shubto, isticmaalka bangiyada, iibinta iyo kireynta guryaha. Guddi khubro oo ka socda Golaha Amniga oo dusha kala socda arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintaasi oo aan weli bulshada loo soo bandhigin, sida ay sheegtay wargeyska kasoo baxa dalka Mareykanka ee lagu magacaabo The New York Times. Warkani uu baahiyey wargeyska The New York Times ayaa sidoo kale lagu muujiyey sidii Al-Shabaab ay awoodooda weerarada ay u doonayaan in ay ku baahiyaan gobolada oo dhan. Xogtani laga helay khubarada golaha loo dhan yahay ayaa sidoo kale lagu tibaaxay in Al-Shabaab ay canshuurta ay ka qaadaan Muqdisho iyo meelo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee barbar socoto sakawaad ay aruuriyaan dadka, taasi oo ilo dhaqaale noqon karta. Warbixintan ayaa sidoo kale looga hadlay in dekada magaalada Muqdisho alaabaha kasoo dega Al-Shabaab ay canshuuraan, islamarkaana cid ka hor istaagi kara aysan jirin. Waa sida lagu soo daabacay warbixin laga helay wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.